Isku soo hagaajiyey safarka bixitaanka Addis Ababa iyo doorashada xilligeeda iyo huuba halgan inay intii Addis Ababa aado ay tiraahdo, maaragtay, waxaan u baahannahay in jowxo annaga weeye, bal in annagana lala hadlo, kadibna jabkaan ogahay iyo rafaadkaan ogahay inuu soo qabsado. Taas waxay caddaynaysaa bisayl la'aanta, siyaasad yarida, hanyarida, gumaysi raacnimada. Intaas ayay caddaynaysaa. Waxaa iyadana halkaa ka cad lexejecla la'aanta aysan wax lexejeclaa aysan dadkooda ka lahayn, laakiin way ku soo hongoobeen. Guuldarra ayay kala soo kulmeen Addis Ababa markay tageen. Waxaa la yidhi, annaga hal guddoomiyaa naqaanaa, waa Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey. Jowxo hal midub baa naqaanaa, laba jowxo ma naqaano. Kilil kale iyo wax kale iyo meelaha or ordaa la yidhi. At same time hadda xisbi cusubna ma qabanayno. Already kuwii horaaba la kala hufayaa. Kuwii horena intii ugu dambeysay maantay qaateen maaragtay sumadii ama calaamadii ay ku geli lahaayeen doorashada. Sidaa daraaddeed wax boosa oo idinka bannaan meeshan ma jiree, kasii daaya baa la yidhi. Adeer, weliba xitaa noolka idinkama bixin karra baa la yidhi. Sii socda meelaha ka daynta oo iska sii baxa. Iyaga oo dhafoor xun oo maaragtay aad ka yaabaysa bay yimaadeen. Jigjigay ku soo noqdeen. Jigjiga markay ku soo noqdeen waxay abaabuleen ninkii maalinka dhaweyto. Horta waxbaan idinsoo kala dhaafe. Waxaa yimid dee xoogaa yaroo iska horimaada oo ah Mustafa Cagjar iyo kooxdiisii Huuba Halgan oo maaragtay uu isku dhac soo kala dhex galay dhexdooda. Isku dhacaas maxaa keenay? Kadib markii ay si badheedha isagu uu qarinayay intay goob fagaara ugula yimaadeen ay dhaheen, Mustafa, hortana annagaa hortaa dhimanayna, annagu gadaashana dhimo. Ayaa waxaa la yidhi, iskumaynaan ogeyn waxaa inaad masrax intaad la timaadaan aad aniga i khashiftaan, qorshaha inoogumay jirin inaad maadee wax ka sheegtaan, inaad jabhadda waxaad kala furfuri kartaan kala furfurtaan, taasu qorshuha. Laakiin inaad aniga directly aad magacayga adeegsataan waad ku qaldanaydeen. Labadaba waxaan leenahay waa damiim siyaasadeed baa ka muuqday labada dhinacba. Damiinnimo siyaasadeed baa labada dhinacba ka muuqatay baan leenahay. Isaguna muuna ka fiirsaninoo dadkani dad aan waxba qarin karin inay yihiin oo maaragtay ay muusan ka fiirsanin. Iyaguna mayna is odhan, bal ninkii idinsoo dirsaday ee hawshan idiin soo dhiibay bal xoogaa wixiisa u yar kibgareeya, maynan odhanine. Ku faana bay is yidhaahdeen oo goob fagaara ay soo istaageen bay yidhahdeen, Mustafa aan garabkiisa taagannahay. Taas maxay ku tusaysaa? We are BB bay ku leeyihiin macnaha. We are BB. BB anu waxaan u aqaanaa Bilxiginna Party. Bilxiginna Party baan u aqaanaa. Prosperity wax la yidhaha ma jira, Bilxiginna Party baan u aqaanaa. Maadaamay taasi tahay, markii ay kusoo hongoobeen shirkii Addis Ababa, Jigjiga maxay ka qaban qaabiyeen? Mustafa intay u tageen bay waxay ku dhaheen, Mustafa, ninkan ilaalada maad kala hadhid, ninkan ilaalada maad ka qaadatay, ilaalada nafti hure Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maade. Horta cidna lagama waardiyeynayo. Haddii cid laga waardiyeynayo, iyagaa laga waardiyeynayaa. Haddii cid laga waardiyeynayo, iyagaa laga waardiyeynaya. Laakiin heshiiska yaa waxaa ku jirtay in ilaalada deegaanka joogta ay qayb ka midii ay ilaaliso guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Hogaanida, maadaamuu yahay indhihii shacabka, maadaamuu yahay mansabkii. Waxaan fariin halkan u marinayaa, haddii ay xitaa qodixi muddo, wax kale iska daa, hadday qodixi muddo, Mustafa Cagjar baa loo sheegtaa. Maadee waddada taayirka hadduu kaga banjaro gaadhiga, in Cagjar baa mas-uulka ah. Waa warmadoon weeye taas, waxaynu isla xaqiiqsannahay weeyaan. Waddada dhexdeeda hadday maadee qodax yari ku muddo, iska daa kanaaco, ilaahu maydisho, waxaa loo haystaa oo arrinkaa dembigiisa dusha u ridanaya Mustafa Cagjar weeyaan. Sidiisabana haddii uu maqlo ONLF campaign bay baxaysaa, joxoraduu xaaraaba, joxoraduu dhulka dhigaaba. Hadduuba hadda maqlaba ONLF baa baxaysa oo u socota oo gobolladii soo maraysa, markaa unbuuba hinaase hor la galaa. Taas maxay ku tusaysaa? Taasi waxay ku tusaysaa in uusan kalsooni haysanin. Kalsooni shacab ma haysto, kalsooni dowladeed ma haysto, meel cidla abuu haadaafaya. Marka waxaan u sheegaynaa horta shacbiga Soomaaliyeed baa ilaashanaya Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey. Waa hankii shacabka, waa indhihii shacabka, iyagaa ugu filan ilaashimo. Cid kale oon adiga ahayn oo maanta laga ilaalinaya Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ma jirto. Qodax yari hadday suuqa ku dhex muddona adaa laguu sheegtaa. Ay, qodax yari hadday suuqa ku dhex muddo, Adaa responsible ka ah, Mustafa Cagjarow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u bayaaminaynaa, aan u sheegaynaa, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waa guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Guddoomiyuhu wuxuu ku howlan yahay howlihiisii shaqo, wuxuu isu diyaarinayaa howlihii ololaha doorashooyinka. Howlihii ololaha doorashooyinka, maadaama iminka la wada baxayo oo lasoo wada maraya dhammaan gobollada Soomaaliyeed, meel walba cagta lasoo dhigayo, wuxuu sii abaabulay qaswadayaal loogu talagalay inay meel walba oo u yimaado inay dhib ka fuliyaan, siiba laba gobol, gobolka Doolo iyo gobolka Jarar. Wixii qas ay sii samayn karaan inay sameeyaan, laakiin gobolka Doolo iyo gobolka Jarar labadaba shacbi wanaagsan oo wadaniyiina oo kuwii shalay lalahaa, maxaan ku idhahdayay, aan soo saaray, inaan soo saaran ku xasuustaa. Heestaasi way iga hoos baxday, heesaan aad u jeclahay weeye weliba. Welina haddana iyada oo gumaysigii baxay, Jarar iyo Doolaba weli haddana dhiigu sidiibu uga iyo maaragtay ay uga qoyan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa heestii baa soo saarayaa, heesihii halgankee horey ku jirtaa. Weli suuqa Dhagax Buur dhiigoodu ma qoyana yaa weeyaan. Marka weli suuqa Dhagax Buur dhiigoodu ma qoyana. Marka Jarar oo ahayd goobaha aad loo gumaaday xilligii gumaysiga, miyay kula tahay maanta inay intayna Cagjar u xagliyaan inay maaragtay ay halgankay ku soo baaba'eenee? Aan xasuusto maalin qura intaasoo arday inta waddada saa uu u safay, Allah u naxariistay Ibraahim Xaad, uu taayirka gaadhiga uu mariyey. Yah, may kula tahay maanta intay tii iloobaan inay ka raacayaan? Taas waa maya. Gobolka Doolo oo dadkiisii isagana lagu aasay nolosha, dadka qaarkan Dhagax Buur waaba la laayeyba, inta la laayey yaaba iyaga la aasaye, dadka iyagoo nool cagaf inta la geliye iyagoo nool nool la aasay. Wixii loo aasay iyo hankii loo aasay iyo sababtii iyo sharaftii loo aasay, miyay idinla tahay maanta inay laba qof oo hunguri raaca inay intay ka raacaan inay dhibaato u geysanayaan? Taasna waxaan leenahay, Mustafa Cagjar oo hankaagu wuu yar yahay, taariikhyahan ma tihi, taariikhda waxba kama taqaanid. Soo bara taariikhda baan ku leenahay. Labadaa gobol taariikhda waxay ku leeyihiin baal dahaba, mid walbana dhiiggoodii baa loo soo daadiyey, waxaana waa hantidoodii aad maanta leedahay ka hortaga oo dhibaato u geysta. Soomaalidu waxay tiraa, "Habar karis xumi iyadana kaalkula, habar karis xumi iyadana kaalkula," bay tiraa Soomaalidu. Taas waxay ku caddaynaysaa qofku isagu haddii uu wuxuu rabay uunan garanaynin, waa dhibaato inteeda leeg weeyaan. Halganka Soomaaliyeed, halganka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, halganka hooyooyin badani usoo gablameen, halganka hooyooyin badani maaragtay ay usoo baroorteen, halganka aabbayaal badan loo deldelay, halganka gabdho badan loo kufsaday, halganka jeel Ogaadeen taariikhu yahay, halganka jeel aan la gelinay jirin, halganka dadka cagaf cagafta iyagoo nool lagu aasay. Mustafa wuxuu rabaa si dhib yar maanta inuu qabiil ahaan dadka intuu isooga horkeeno uu yidhaahdo, "Idinku reebel baa tihiin, idinku reebel baa tihiin." Waxaan u sheegaynaa gabaygii ahaa Heelaale: haddii lagu hodmaayuu qabiil haybad dhalinayo, haddii lagu hodmaayuu qabiil hiba dab siinaayo, Xamar baan habeenkii galaba holac ka qiiqeene, huteeladii ku yiil baan jantaha lagu hoggaansheene, hilibkii ciyaalkan tukuhu ka haqabeeleene, hareeraha Kismaayaan bakhtigu hawdka uriyeene, huwan reer galbeedii dalkii ma hantideen fiid. Gabaygaasi wuxuu ina tusayaa macnaha Qabiil cid hadday wax ku gaadhayso, Soomaaliya wax ku gaadhi lahayd. Ma innagaa markaa meeshii Soomaaliya 91-kii ay istaagtay yaa laynala rabaa inaynu inaguna istaagno, deedna aynu qabiil isu qabsanno? Taas waxaa maya tiri Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo markii ay baxaysayna hadafkeedu aha inay shacabkeeda u dhimato, haddana diyaar oo inay xuquuqdeedii iyo xaqeydii iyo u soo raadiso oo u soo dhiciso. Si ayna taasi u dhicin, soo dirsashadaha cadowga, ninka hanka yar, ninka aan dhaafsiisnayn xaafad, ninkaan qoys dhaafsiisnayn, ee talaay ree hebelow, talaay maxay hebelow ku geeraarayay shalay, yah maantana maaragtay ay waxaraha gubaya, yuu hadh seexinayaa. War Soomaaliyay, fikira oo maskaxda iyo garaadkiinu ha shaqeeyo. Gumaysi baan la dagaalamaynay, Tigree baynu la dagaalamaynay, Cabdi Iley lamaynaan dagaalamaynin. Gumaysigii aynu la dagaalamaynay wuu dhacay, wuu burburay. Maxaa kuu soo hadhay? Wax qabse baa lagu yidhi. Waxba ha qabsaninka maanta kule, ka adiga raba inuu ku adeegsado. Soomaalidu waxay tiraa, ma mar wax cunaa tahay mise mar walba wax cune? Mustafa Cagjar hortii madaxweyneyaal baa yimid ee kililkan ka magac fiicnaa, ka siyaasad fiicnaa, ka dhaqan iyo wanaag fiicnaa dhammaantood. Cabdi Iley ka soo bilow. Cabdi Iley xitaa wuxuu ahaa mideeyuu ahaa, wuu ina mideeyey. Dhibka uu inoo geystay yaynu walaalo ku noqonnay. Dhibka uu Cabdi Iley qof walba u geysanayey yaynu si guud Cabdi Iley uga soo wada hor jeedsanay. Saacaddaana walaalaynu ahayn, laakiin kani wuu ina kala qaybiyey, kani wuu ina kala qaybiyey. Ma garatay? Cabdi Ilayna wuu ina mideeyeyoo ciqaabtii inagu hayey, tuu Dhagax Buur ku samaynayey, tuu Nogob ku samaynayey, tuu Wardheer ku samaynayey, tuu maaragtay maxaan ku dhahaa shila baashi Shabeelle ku samaynayey, tuu Filti iyo ku samaynayey, Filti iyo meelaha waxaan u malay ciqaabtu ay ku yarayde, iyo Shiniile iyo tii gobolka Faafan, dhammaantood waxay ka dhigtay dadkii shacabka ahaa walaalo. Hal meel baana looga soo wada horjeedsaday. Libaaxa kaciyaya ka aamusa, ka aamusa xun. Cabdi Iley saacaddaa iyadaa waxaynu uga soo horjeedsanay dhibka ina wada gaadhin, laakiin hadda dhibku cid gooniya buu ku dhacaa, ina barwaaqay ku jirtaa. Intii barwaaqada ku jirtay baa loo soo dhigtay haddana. Intii barwaaqada ku jirtay yaa loo soo dhigtay. Amxaaro iyo dameeraba ooda ugu xigtay cunaan. Berri ka maalin nin walow adoo calaacalaya yaan lagu arkin. Rag baa Cabdi Iley u daba dhaqi jiray, rag baa Cabdi Iley daba rablayn jiray, maanta way dhuuntaan, maanta way dhuuntaan. Muxuu yidhi Allah u naxariistay Heelaale? "Dayuuskii wayaanuhu dirsaday waa la daydayane," buu yidhi. Dayuuskii wayaanuhu dirsaday waa la daydayan. Dayuuskay BB dirsataa walle waa la daydayan. Dayuuska ay BB dirsato walle waa la daydayan. Hagaadhe, hagaadhe. Horta ku xisaabtaba, taariikh walba korkiina isku beddeshaa. Mingisti, Xayle Silaase, Mililik, Tedros, kulli ilaa Maleza Zinawi, ilaa Hayle Maryam Dhasaale, Abiyi, kulli dushiina isku beddelaysa, waxna kama barataan. War maalmaha raacinan nolol maalmo uu wiil yari meelaha or ordo, gaari yaroo cadlo or orday. That's not the point. Pointigu waxaa weeye, muxuu soo siyaadiyey in qabyaalad ahayn? Maxaan ree hebel ahayn uu soo siyaadiyey? Ree hebel kanna waa ree hebel, kanna waa ree hebel, kanna intaa waxaan ahayn uu soo siyaadiyey miyaad garanaysaan? Maantana ree hebelkii way dhaaftayoo isla goobtii uu isagu ka dhashay uu ka soo jeeday buu kala qaybiyey, uu kala fadhiisiyey, uu yidhi kala aargoosta, uu isugu hubeeyey. Ma garatay? Marka waxaan u baahannahay maanta midnimadeennu waxay imaanaysaa marka Jowxo ay doorashada ku guulaysato. Inta ka horraysa kala qaybinteenna laga shaqaynayaa, isku dirkeenna laga shaqaynayaa. Habar karis xumi iyadana kaalkula. Ninka Mustafa maanta raacow, ninka gumaysi iyo BB raacow, bal in yar baan tusaale idi siinayaa. Ninbaa 30 sano iyo in ka badan wuxuu shacbiga ka dhaadhicinayey: halgamaa baan ahay, naftii huraan ahay, qori baan wataa, shacab baan difaacayaa. Maantana hal marbu wuxuu yidhi BB ha noolaato. How can be possible? Ma shaluu qaldanaa? Ma maalintuu qaldan yahay? Maxaa beddelay?
Wixii bedelay waan wada naqaanaa, wixii bedelay waan naqaanaa. Hebel bay xigee, hebel ma raba haddii aan ka hari weyno. Gabaygii waxuu ku jiray Dhoodaan. Hebel bay xigee, hebel ma rabo haddii aan ka hari weyno. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Ogaadeynaya maanta midnimay u baahan tahay. Way dhici doorashada Etoobiya. Itoobiyana waxay isku dayay inay ku shubato, mana dhacaysa taasi oo ururo. Waad arkayseen gobolka yaga Minnesota shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay shalay mooye daraad ee lagu lafagurayey, waxaa sagxadda fadhiday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Salka ceelka waxaa fadhiday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan leenahay waanu kaa horeynaa, waananu kaa dambaynaa. Siyaasad hadday noqoto, waananu kaa horeynaa, waananu kaa dambaynaa. Horeyna waan kuugu ballan qaaday, ha gaadhe ha gaadhe maalin maxkamad in lagu soo saari. Ha gaadhe ha gaadhe maalin in maxkamad lagu soo saari, waa ballan. Dee iska dhig xilka intaad aarsan kartay hadda aarsatay. Meydkii aad dusha ku sidatay dhig, waad aarsatay, iska dhig meydka hadda. Intaad wax dili kartay waad dishay, intaad wax xidhi kartay waad xidhay, intaad wax isku diri kartay isku dirtay. Dadkiina qabiil iska daa, gurigiinni baad qabiil u kala wadaa ood qabiil u kala qaadaysa. Yaad wax u qaban? Ma Xamaraad har seexin? Ma Nogobaad har seexin? Ma Doolaad har seexin? Gurigiinnii baad laba u kala qaaday oo tiri ree hebel iyo ree hebel oo soo kala argoosto. Waxaraha aad gubaysaa, majaahidiinta ma yeedhaanka aan waxba dirsanin yaad gubaysaa? Yaad wax u qaban? Ma dadba yaad wax u soo siyaadinaysaa? Marka ninkaaga waxaruhu ka baxsan waayeen ee waxaraha gubaya yuu hadh seexinayaa baa taalla. Libaaxa hooyadii cunaa ma habaryartiibu uga rayn? Miyaan kaa sugayaa inaad ani wax ii qabato adoo xaafadiina saan arkay u gelaya? Waa maya, kaama sugayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waan kaa koraynaa, waan kaa hooseynaa labadaba. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayna way guulaysan for sure, ama cirka u bood ama dhulka gal, way guulaysan jowxo. Cidda maangaabka adiga ku raacdana maalintaa sidii dayuuskii wayaanuhu dirsaday waa la daydayan. Sidii dayuuskii wayaanuhu dirsaday waa la daydayan maalintaas. Ha gaadhe ha gaadhe. Dembiilo walbana waxaa lasoo istaajin 37kii, soddon iyo dhowrkii sane ee halganka lagu jiray shacbiga dhibaatada uu geysanayay, oo la ogaaday dhibkuu shacabka u geysanayay inayba ahaayeen inuu BB in the future u noqdo. Waa la isxisaabin, walle waa la isxisaabin. Ha gaadho ha gaadho. Riyaale waa lasoo taagi meel, Garaad Makhtal waa lasoo taagi, maxaan ku dhaha, Axmed Yaasiin waa lasoo taagi, Irna Caafi waa lasoo taagi. Shaksi shaksi bay shacbiga caruurtoodii aad dabka ku shubteen, maantana aad BB raacdeen, shaksi shaksi bay idinla xisaabtami doonaan. Soomaalidu waxay tiraa beenaale laba jeer warayso. Beenaale ninka la yidhaah laba jeer warayso. Shalay wuxuu ku lahaa halgamayaal baanu nahay, soo baxa, aan dagaalanno, aan xaqeenna dhacsanno. Maantana wuxuu ku leeyahay BB ha noolaato, Mustafa oo annagaa hortaa dhimanayna. Markuu saxsan yahay ma shalay ma maanta? Waxaa kuu soo hadhay Mustafa Cagjar. Warqad buu qoray uu leeyahay uu Ethiopian Standard uu la wada, Addis Ababa Standard uu la wadaagay ama Addis Standard uu la wadaagay, uu leeyahay madaxweynaha Jowxo ama guddoomiyaha Jowxo waxaa weeye, maxaan ku idhahdayey, Riyaale. Waxaa ka qaldan isagaa lasoo magacaabo ama wuxuu haystay Jowxo in dadka loo magacaabo. Jowxo dadka way doorataa, cod baa loo taagaa, sanduuq baa lagu ridaa. Markii ugu horreysay deegaanka dhigaysayna sanduuq bay ku soo baxday, haddana sanduuqii bay ku soo bixi. Kay dooranaysana sanduuq bay ku doorataa, iskama doorato. Hebel noo magacaaba lama dhaho. In yarra waan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa nafti huraha qaaligii shaksi ma raaco, halgankiisuu daba istaagaa. Cidda saacaddaa maamulaysana taxta amrak buu yidhaahdaa. Wuxuu og yahay inuu isaga uga lexe jeclo badan yahay, 100% inuu isaga uga lexe jeclo badan yahay buu og yahay. Waxaan idiin sheegayaa hankiinu ha dhaafo reer hebel, hankiinu ha dhaafo reer hebel. Warqaddii Mustafe way soo noqotay, waa la khashifay. Addis Standard baa soo daabacday. Waxaa horay wixii qolyihii Adisaaba tegey laga diiday miyaa Mustafe laga yeelayaa? Waa maya. Qolyihii Adisaaba tegey yidhi urur baan u baahannahay waa laga diiday, Mustafa laga yeelayaa? Waxaan leenahay hankiinu ha dhaafo reer hebel.
Jowxo ree hebel maaha. Jowxo waa Ogaden National Liberation Front. Halkaas weeye, meel loo dhaafinayaana ma jirto. Waxaan u sheegaynaa Mustafe Cagjar, hankaagu hoos buu jiraa, maangaab waxaa tahay. Aan hadduu caqli leeyahay iyo siyaasad hadduu leeyahay, wuu tartami lahaa, shacab ku kasban lahaa. Xoolo kamuu gubeen, xoolo kamuu gubeen shacbiga. Haddii uu rabo inuu doorasho ku soo baxo oo uu la tartamaya dadka, waxaraha kamuu gubeen, qoryo isugumuu dhiibeen, dhanaanay garba ka aarsamoo dhaheen, war korcelistay dhagax madow galmuuna dhaheen, war maxaan ku idhaha digey, maxaan ku idhahdaa ayay meeshan kale galmuuna dhaheen. Maxay idin tusaysaa? Bisay la'aan siyaasadeed. Facebooker buu ahaa markii horeba. Dee Facebook siyaasad laguma barto, waa la galaa, jaamacad baa loo galaa, political science baa looga soo baxaa, political science yaa looga soo baxaa mooyeene wax Facebook qoraal lagu soo gaadho heer laguma gaadho haddaadan la taliya la fiican haysanin oo dhinaca sharciga kaala taliya oo waxa xunad ku socota aan kaa qabanin oon ka odhan no, in the future pointiga waxaad ku geli qalad, hadhowna waa lagugula xisaabtami, halkaa ka joog. Waxaa kuu taalla in halkaa koleytiga inta lagu qabto sida Cabdiilay lagaa yumbur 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 siiyabaa kuugu xigaysa. Waa taqaanaa kuwa aad adigu la joogtana ee Axmaaradaana waa taqaanaa. Haye, Etoobiya hadday wax cid u qabanayso, Lama Magarsay meel seexin lahayd, Lama Magarsa yay meel seexin lahayd. Jawhar Maxamedkan intan ogaa ay buunbuuninayn bay meel seexin lahaayeen iyo Baqale Garba. Kuwaasaa la day waaye maadaa lagu daahiyo Soomaali xuna. Never. Waa lagugu meel gaadhi hadhow markii jarjarta buundada lagaaga tallaabana, fuck you baa lagu odhan. So what you do? Maxaad qaban kartaa marka? Sidaadii unbaad soo barooran, talaay hebelow, talaay Cabdi hebelow, talaay Cabdi hebelow unbaad hadhow sidaadii ku barooran. Baroorra waxba kuu qaban mayso. Kow maantaad joogtaaye maanta isqabo. Kursigu adi kulamuu dhalanin. Kursiga hortaana kuwaa ku fadhiyey, haddana waa lagaaga dambayn. Marka ama cirka aad ama dhulka aad, bal BB ha kugu celiso kursiga. Waxarahaaga iska gub intaad waxaaraha gubi karto, waxaraha gub intaad waxarahaaga gubi karto, waxarahaaga gub. Ha ina Sanqoolow, talaa ina hebelow, waa runta, talaa ina Sanqoolow, ay talaa ay away ma dadkaagaad iska horkeenaysay? Shinilana muxuu u qoray? Iska soo caydhiya buu yidhi. Waxaa la yidhaahday dib curashada. Maantana wuxuu difaaci laayahay Candhuufat iyo dagaalka ka socda maaragtay Shiniile buu difaaci laayahay. Kuwii Liyuga ku dhintayna muxuu yidhi? Maxaan ku dhaha, meesha la yidhaahdaba way ku dhimanayeen buu yidhi, maxaan ku dhaha, Gol Janno. Waxaan idiin sheegaynaa, wax uu idiin soo wadaa ma jiro. Inuu wax idin yeelo mooyeene waxba idiinma soo sido. Ina Cagjar kii raaciyow adiga yeelka, laakiin shacbigu wuu ku arkaa, focusku wuu ku saaran yahay, all eyes on you. Kii ina Cagjar daba ordow, Ina Besey baa ugu orod badnaayo, xabsi buu u diray. Ina Besey yaa ina Cagjar wax daba orda ugu badnaayo, xabsi buu u diray. Waxaan u sheegaynaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenii wuu guulaystay, wuu guulaysanayaa, wuuna guulaysan doonaa. Inta lagu imanayana, Mustafaw, waxarahaaga iska sii gub. Wixii waxareed gubi karta sii gub, ilaa wax kale ma qaban karti, waxarahaad ka adag tahay inaad gubtide. Weligay ma arkin, cimrigay ma arkin intuu qabsaday ninkan dhacdooyinkii ugu xumxumaba ka dhacay gobolka Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a waxare la gubo. Waxaa ka mid a maaragtay geel madaxa laga garaacayo, oo kii yidhi waan geelaa la garaacayna xabsigu u taxaabay, xilkiina uu ka qaaday. Seed u soo sheegtay? Seed u soo bandhigtay? Seebaad u tiri geel baa la jejebiyey buu xilkii intuu uga qaaday agaasimihii idaacaddii Qurunwada yuu xabsi u diray? Isaguba marka horeba khayr ma lahayn, Ilaahay baa khashifaya. Hal maalin buu run sheegay, halkii maalina uu ku godgalay. Waxaan idiin sheegaynaa taariikhda korkiinay ku xusan tahay. Warqaddii Addis Ababa waa la soo diiday. Cabshir, waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, kooxdii Huuba Halgan warqaddii ay Addis Ababa la tageen waa lagu soo diiday. Maaday baa naqaanaa baa la yidhi, idima naqaana, iska socda baa lagu yidhi. Waa la soo eriyey. Kadibna wuxuu abaabulay inuu yidhaahdo Addis Standard intuu warqadu qoray inuu yidhaahdo Mustafa Cagjar anigoo ah waxaa deegaanka Soomaalida guddoomiye ka ah, maaragtay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Riyaale Xaamud. Oo ma isagaa magacaaba Jowxo? Ma isagaa u magacaaba dadka? Jowxo ma isagaa dadka u magacaaba? Wuu kala garan laayahay. Marka la weydiiyo Mustafa la yidhaahdo, "Maxaa Jowxa ku haysataa?" Wuxuu ku leeyahay, "Way iyasayaan." War adaaba isyasaya, adaaba isyasaya. Kalsooni la imow, si raganimo u imow masraxa. Doorashaa socotee, nin haddaad tahay waxaraha ha ka gubine, kasba intaad u tagto. Maxaad waxaraha uga gubaysaa? Ma nimaad waxartiisa gubtay baa ku dooran? Never. Dhiigga wuxuu u shubi Jowxo, laakiin adiga waxartiisii baa yaa maaragtay yaa kaaga dhex uraysa. Waxaan ku leenahay, haddii qoysba qoys lagu daroo nala qaraabaysto, haddaan Jowxo nahay, dadkana waxartoodii la qalay qaandhow laga siiyo, inun baanu u qiilday qaarka soo hadha eh. Haddii kale ina Cagjarow qax, dowlad baad qoobka gelisaye. Iskaga qax meesha, dowlad baad qoobka gelisaye. Iskaga qax, yah, ma garatay? Iskaga qax, dowlad baad adeer qoobka gelisaye. Yah, quwad Ruush weeye waryaa Jowxo. Quwadda Ruushka xitaa halkaasay dhigtay. Dadkaad waxarahooda ka qashay haddaad qaandhow siiso, inun baa lagu qiilday. Haddii kale waad qixi, ila Jowxaad qoobka gelisaye, waad qixi waa leesuun. Iskaga sii qax, waysan ka ahayn iska sii waxara gubadee. Laakiin waxaan idin weydiiyey, waxarta waa muddo ka hor markii xilka loo dhaariyey sow kii xambaarsanaa? Maxaa isaga iyo waxarta isku diray? Mustafa iyo waxarta wixii isku diray baan u baahanahay. Muddo ka hor waa kii halkan gosha ku sitaye, muxuu maanta waxartii u gubay? Miyay ku kaadiday? Miyay ku kaadiday tolo waxartii? Ma dharkay ka wasakhaysay? Mustafiya waxaraha waxa la kala siiyaan soo ogaano. Aad baan idiin salaamayaa, guuliyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Meel walboo joogtaan barnaamijku u socon doonaa, wacyigelintu way socon doontaa, ololaha halganku u socon doonaa. Jowxo gobollada aad dadka u dirtay bay usii socotaa. Nin haddaad tahay waxyeel, nin haddaad tahay bal wakaase qodaxa ku mudda waddada. Admiraal wuu socdaa, ninka la yidhaahdo wuu socdaa, maxaan ku idhahdaa, Maaday, kulli halkaasaa la isugu wada tegaya. Bal qodaxi ha muddo adiga iyo inta huubaday kula socotaa, bal wakaase waxyeela. Wallaahi sidii Qadaafi waa waxaan lagu jiijiidayn waddada, sidii Qadaafi waa waxaan waddooyinka lagu jiijiidayn. Wallaahi maalinka aad Jowxa faraha la soo gasho, libaaxyo unbaa agtaada intay iska soo fadhiisteen unbay un agtaada un iska fadhfadhiyaan, waxba kuu geysanaynin. Marka unbaad shaarubahooda ku ciyaaraysaa. War adeer, Jowxa ma taqaanid. Wallaahi wax ka faa'iida waa la waayey, wax ka faa'iida waa la waayey. Ugaas Nuur Faatulana runtuu kuugu sheegay Nairobi. Ugaas Nuur Faatulana runtuu kuugu sheegay Nairobi. Waxaan kuu sheegaynaa, Jowxa way jirtay, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waa hanti shacab, waa hanti agoomeed. Intaasoo agoon baa eeganaysa. Waxaan ku tusi doonaa adi haddaad nin haddaad tahay ood caqli inuun leedahay, iskaga sii carar deegaanka hadda, iskaga sii qax Nairobi iyo meelahaad guryaha ka dhisatay aad, iyo Turkiga iyo meelaha iska aad. Laakiin hadday Jowxa guulaysato, gaal shiraa ku sugaya. Waayo waxaraha dadkii aad ka gubtay baa ku xisaabin, waxaraha dadkaad ka gubtay baa ku xisaabin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaa idinkaga tegayaa heestan aadka u macaan ee qaaliga ah ee sahankii xorriyadda ee guusha siday ayaa yimid.